Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha ka taagan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State, halkaasi oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaareen, kuwaasi oo doonaya inay dhexdhexaadiyaan maamul goboleedka Galmudug State khilaafka xoogan ee soo kala dhex galay kadib markii xildhibaano ka tirsan maamulkaasi ay dhowaan sheegeen in xilka ay ka qaadeen madaxweynaha Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaana xildhibaanada iyo weliba saraakiil iyo xubno kale oo ka tirsan siyaasiyiinta kasoo jeeda goboladaasi Galmudug ay halkaasi gaareen, kuwaasi oo doonaya in arrinta ay xal u helaan. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona xildhibaano, wasiiro ka tirsan Galmudug State iyo mas-uuliyiin kale. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, sidii horudhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa waxa ay gaareen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka oo ah maamulka Galmudug State si ay u xaliyaan khilaafka soo kala dhex galay maamulkaasi oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay aragtiyo kala duwan ka qaateen qaabka ay tahay in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug State ay u wada shaqeeyaan. Haddaba ugu horreyn bal marka hore waxaad daawataan xildhibaanadii halkaas gaaray iyo weliba qaabkii loogu soo dhaweeyey iyo hadaladii ay ka jeediyeen markii magaalada Cadaado ay gaareen.
Wafdi ka kooban labada aqal ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug, waxaana wafdigaani garoonka diyaaradaha Cadaado kusoo dhoweeyey xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, labada gole ee xildhibaanada ka tirsan federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay garoonka kula hadleen warbaahinta, ayagoona sheegay inay socdaalkooda ku salaysan yahay xal u helidda khilaafka hareeye madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Senator Abshir Maxamed Axmed Bukhaari oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalkoodan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay, ayagoona sheegay in natiijada soo bandhigi doonaan kadib marka ay kulamo la qaataan madaxda ugu sarreysa Galmudug. Waxaana xildhibaanadu ay markiiba bilaabeen kulamada ay la qaadanayaan madaxda Galmudug ee ku sugan madaxtooyada.
Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan nahay mudanayaal labada gole ka tirsan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Ujeeddada socdaalkooduna uu yahay xasilinta qalalaasaha siyaasadeed ee ka soo ifbaxay hay-adaha dastuuriga ah ee Galmudug. Waxaan runtii hoosta ka xariiqaynaa in ilaalinta sharciga iyo sarraynta dastuurka uu siiyey yegleelidda habdhismeedka iyo dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed oo ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo ku salaysan hannaanka baahinta xukunka ee habka federaalka. Kaas ayaan hoosta ka xariiqaynaa. Mar alle markii aan la kulanno qaybaha kala gedisan ee hay-adaha dastuuriga ee Galmudug ayaan wixii warbixin aan dib ka sheegi doonaa haddii eebba idmo. Waa mahadsantii.
Liibaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.
Waa tahay daawadayaal, iminkana qadka telefoonka ee magaalada Cadaado waxaa si toosa ugu jira madaxweynaha maamulka Galmudug State Axmed Ducaale Geelle oo iminka qadka si toosa ugu jira. Mudane madaxweyne, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Bal marka hore waxaad warbixin inaga siisaa wafdigii maanta soo gaaray magaalada Cadaado, kulamadii kala duwanaa ay la yeesheen mas-uuliyiinta Galmudug iyo waxyaabihii dhinaciina kasoo baxay iyo waxyaabaha isla qaadateen.
Waa noo yimaadeen wafdigii, adugu waraysigii weli wadaan, bal dadkii iyo xaaladda iyo waxa jiray eegayeen. Nimankan maaragtay kan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo aniga iyo wayna warsadeen. Dee waxa kan waa wax loo jeeda weeye, waa fawdo Xamar ka socota oo aan geed loogu soo gaban. Marka wayna beenoobi doontaa, waxay noqon doontaa, ma noqon doonto sidii Hirshabeelle oo kale. Annagu arrintaas ma noqon doonto insha Allah. Hirshabeellea lagu sameeyey, tanina ma noqonayso tii Hirshabeelle oo kale. Way ku ceeboobayaan, adduunkii oo dhan baa maqlay, cid walbaa maqashay. Madaxweyne aniga ilahaa maxaa u aaday Abuudabay, maanta Sacuudi Arabia jiraa. Haddee waa maaragtay waa la kala kacsanayay maahe, arrintu ma aha mid rasmiya, ma uma eka, ma garan.
Waa gartay. Waxaa jiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug State oo xalay kulan ku yeeshay shalay gelinkii dambe magaalada Cadaado oo sheegay in xilkii ay kaa qaadeen. Adugu maxaad ka aaminsan tahay taas?
Adeer, waxaa la socdana maaha, wax jirana maaha. Xildhibaanada xalay way fadhiisteen iyagii oo 60 ka badan. Meeshaasna waxaa tegey, waxaa laygu sheegay inay dhowr iyo toban qof ahaayeen. Waa wax iska fowdaa, guddoomiyihii iyo labadii ku-xigeen oo magaalada jooga shir aysan guddoomin. Dee nimanka qabsaday waad iska garan kartaa. Midda labaad, dastuurka qaranka iyo cid walba waxay og tahay. Aniga waktigeygu waa 4 bilood iyo bar baan joogaa hadda, 5 bilood oo wax dhiman. Mooshida lagamama keeni karo qof aan 6 bilood gaarin. Marka wax fawda ah oo loo jeedo oo dee sidii Hirshabeelle oo kaleeto wow la yidhaahdo oo lagu kala tago, waxaa dhow dana dowladdu sida ay rabta ka yeesho aqbasho, ayadana aan istaagi doonin insha Allah sida ii muuqata. Marka meeshan waxaa ka muuqda waxyaala qarandumin ah, qarandumin ayaa muuqata. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Anigu tan una suurtageli mayso, suurtagalna maaha. Shacabkii iyo ummadii iyo adduunkii iyo cid walbana waa ujeedaa. Marka dhaqankaa xunna haddii aan dowladda federaalka ay ka waajibin, ayada inay soobsanaysaa qabaa, iyadu inay ku dhacaysaa qabaa, ku baabi'i doonto.
Waa gartay. Waxaa jirtay in wafdiga marka maanta ay tageen, waxay wararkana soo gaaraya waxay sheegayeen in qodobo dhowr ay idinkala hadleen. Maxaa kamid ah waxyaabaha idinkala hadleen?
Baan waxyaalaha khilaafka keenay iyo waxaas bayna warsanayeen, wixiina way ogaadeen. Haddana weli shirkii weli wuu socsocdaa. Baarlamaanka oo dhan bay rabaa doonayaan inay arkaan caawa.
Laakiin dhinaciina maxay kala hadleen?
Runtaa loo sheegi
Dhinaciina maxaa ka wada hadashay dhankiina?
Waxaa khilaafka keenay oo adiga maxaa khilaafka keenay, adiga maxaa ku keenay? Dee waa iska garanaysaa, wax kale meesha ma olina. Maxaad Abuudabay u aaday, maxaad u hadashay weeye. Anuguna dalkayga dadkaygaan badbaadinaya mooye, wax kale uma aadin. Danta ummaddan iyo dalka iyo maxaa dekada Hobyo loo dhisayaa oo loogala xiriirayaa dadka, waa waxyaalo maaragtay cunaqabatayn loo jeedo weeyaan.
Ma dhinaca dowladda Soomaaliya miya ayaa idinkala hadashay sababo la xiriira in dekeda Hobyo la dhiso iyo arrimaheeda?
Dowladda Soomaalida maahe, anaa kala soo xaajooday Imaaraadka.
Haye.
Dee waana isla soo aqbalay inay saarbay dirana dekada dhisaan.
Waa gartay. Waxaa jirta in dowladda Soomaaliya marar badan ay ku celcelisay in ay arrinta Carabta dhexdhexaad ka tahay. Maamul goboleedyo badan oo maamulka Galmudug State oo madaxweynaha ka tahay uu ka mid yahay waxa ay sheegeen in arrintaasi aysan ku waafaqsanayn. Siyaasadda arrimaha dibaddana sida la ogsoon yahay dowladda dhexe ayaa mas-uul ka ah. Miyaysan noqonaynin marka in aad gacan dhaafteen dowladdii Soomaaliya?
Adeer, Puntland iyo Koonfur Galbeed labaduba hortay bay arrintan aqbaleen oo sheegeen, dowladduna ma weerarin.
Arrintan waa arrin ulajeedo kale leh, ula kac weeyaan in Galmudug burburtaa la rabaa.
Ujeedo noocee ay noqon kartaa marka ujeedada Galmudug gooni looga leeyahay?
Ahlu sunnada in lala heshiiye, ahlu sunnada in lala heshiiyay og yihiin oo ahlu sunnada arrintooda dabacsan tahay, mana rabaan lala heshiiyo.
Haye.
Fawda inay noqotay rabaan oo ay doonayaan batrool iyo waxyaalo meelaha ka jira inay ay iyagu maaragtay isticmaalaan keliya, aana dadka waxba ka ogeysiin ama cid shaabada keensadaan.
Waa gartay. Mar haddii ay tahay arrinta la isku hayo arrimo dhinaca dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ka dhexaysa, sida aad sheegtayna maamulka Galmudug aad dooneysay inaad dekede iyo waxyaabo kale aad kala hadashid Carabaha oo laga hirgeliyo Galmudug, haddana arrintii ay cuslaatay, muxuu yahay mowqifka kale oo aad qaadanaysaan?
Adeer, aniga wax ii diidi kara inaan la heshiiyo iyo inaan gobolkayga dadkayga u shaqeeyo ma jiro. Qodobka 53 dastuurka akhri, isagaa kuu sheegaye. Oo wax ii diidi karaa ma jiraan oo iga hor istaagi karaa arrimaha siyaasadda oo masiirigaana. Waajibku waxaa weeye xataa inay dowlad goboleedyada kala tashadaan amaha inay isaga tillaabsadaan. Gadar dhexdhexaadkeeda iyo dhexdhexaad la-aanteeda waa mid ayaga khusaysa. Annaga dadkeega iyo dalkeega inaan ku danayno weeye. Xoolahaan ka gadanaa, badeecada dhan baa nooga timaada, ganacsi weyn baan la leenahay. Ma doonayno inay fidno dowladda federaalku lagu abuurto. Imaaraadkana waa ka soo maslaxnay dadkii, hawshooduna way u socotaa, annagana way noo hagaagi doontaa. Dowlad goboleedyada dhan baana shiri doona oo arrintaas war cad ka soo saari doona.
Marka dowlad goboleedyadu ma waxay u shirayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xiriirka maamul goboleedyada, mise waxay u shirayaan sidii ay ula xiriiri lahaayeen wadamada Carabta iyo danaha ay ka yeelanayaan maamul goboleedyada iyagoo aan u marin dowladda dhexe?
Maya, dee mogtahay dowlad goboleed horta waad ogtahay dowladda dhexe labada control bay ka warqabtaa mooyaane, dalka intiisa kaloo dhan maamul goboleedyada ka dhisan oo ka shaqeeya.
Haye.
Dadkii halkaa joogay haddii aan dowladda dhexe dantooda ka shaqeynayna, annagay waajib nagu tahay inaan ka shaqeyno madaxdoodii.
Haye.
Waana u shaqaynaynaa, waana u shaqaynaynaa, waana ka shaqaynaynaa danta dadka iyo dalkayaga ayaan u shaqaynaynaa. Danta Galmudug baan u shaqaynayaa. Marna igama dabaali karaan oo ma oran, ma monopolisaarayn karaan danta dadkayga, ma gaarayn karaan, danna uma hayaan, waxay nagu taraanna ma jirto.
Waa gartay. Ma waxaa jira khilaaf ka baxsan inta hadda dadku ay maqlayaan oo warbaahinta iyo saxaafadda laga maqlayo oo idinka dhexeeya Galmudug ahaan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Dowladda dhexe ma doonayso in Galmudug dhisanto, intaasaan kuu sheegay.
Maxay tahay ujeeddada maxay tahay arrintiisan u ogolayn?
Ma rabaan iyo inaan madax iyo inaan anugu madax ka noqdo ma rabaan.
Haye. Maxay doonayaan?
Marka dadka waxay doonayaan
Intaad ka aaminsan tahay, maxay doonayaan?
wallahi waxay doonayaan ayaga weydiiye, aniga hay weydiinin.
Waa gartay. Sidaan ogsoonnahay, guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in uu waafaqsan yahay oo si sharci ah uu barnaamijkii xalay xildhibaanadu ay doonayeen in xilka lagaaga qaado oo u dhacay oo sidaasi xilka lagaaga qaaday. Marka arrinta noocaas oo guddoomiyaha uu soo jeediyey oo adigana hadda aad diidan tahay, maxay ku dambeyn kartaa is leedahay mustaqbalka?
Adeer, saddexdii guddoomiye, labadii guddoomiye iyo labadii ku-xigeen oo magaalada Xamar joogta, magaalada Cadaado joogta, 17 qof meela shir kuma qaban karto.
Haye.
Sharciguna ma aha, waa wax qayr dastuuriya, waa fawdo. Fawdana annagu lama tartami karna, ciddii wax fawdaynaysa iyadaa taqaan, iyadana dib u soo laaban doontaa.
Sida aan ogsoonnahay, dowladda Soomaaliya horay maamulka Hirshabeelle sidaan oo kale markii uu khilaaf soo kala dhex galay oo madaxweynaha la sheegay in xilkii laga qaaday, arrintii waxay ku dhammaatay in madaxweynihii xilka uu ka dego, madaxweyne cusub loo doorto. Haddana Galmudug tii oo kale ayaa ka taagan oo xildhibaanadii waxa ay sheegeen in xilkii lagaa qaaday. Haddii ay sidaasi dowladda Soomaaliya ku adkaysato.
Adeer, xildhibaanaha ha oran, dhegayso, war dhegayso, dhegaysto, dhegaysto, aniga dhegeysto warigii may maqlaysaa?
Si fiican.
Xildhibaana aniga xilliga qaaday ma jiraan, waa been, wax ka jira lama.
Marka haddii dowladda
7 nin oo laaluush la siiyo, 20,000 20,000 la siiyey, aniga waxba igama qaadin, imana qaadi karaan. 62 baa xalay af ku jirtay, Warkoodiina waa caddaysteen, akhrista warka oo arka.
Waa gartay, laakiin haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato go'aankaas?
Dowladda Soomaaliya aniga waxay iga qaadi kartaa ma jirto, inay iga qaadi kartaana ma jirto. Dadkayga ay doortay, dadkaygaan dhex joogaa.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug State iyo tillaabada aad dooneysaan hadda inaad qaadaan, warar waxa ay sheegayaan inaad qorsheynaysaan in guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka aad ka qaadaan, arrintaas ma jirtaa?
Adeer, warkaa iska iloobayaa, daandaansiga iga daa. War baad i warsatay, waan kuu sheegay, jooji please warkaaga. Ma doonaya mar dambe inaan kuu jawaabo ya.
Okay, aad
Waxyaala ku tiri kuteena aniga ay warso walaalow ya.
Waa tahay, adigoo aada u mahadsan. Haddii ay dhacdo in dowladda Soomaaliya ay qorshaheeda ku adkaysato, maxay tahay tillaabadaa qaadaysa?
Waxay ku adkaysan kartaa ma jirto. Adduunkii anu shacabkaygii baan joogaa, shacabkayga dad jooga ayagaa raba iyo baarlamaankayga, waxay naga qaadi kartaana ma jirto.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug State Axmed Ducaale Geelle oo qadka telefoonka ee magaalada Cadaado si toos ah iigu warramayay. Aad ayaan kugu mahad celinaya, mudan madaxweyne. Waa tahay daawadayaal, intaasi kadib waxaa inoo suurto gashay in qadka telefoonka ee magaalada Cadaado aan kula xiriirno madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug State Maxamed Xaashi Carabey oo iminka sidoo kale qadka telefoonka si toosa ugu jira. Mudane madaxweyne, bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa wafdigii maanta soo gaaray magaalada Cadaado iyo waxyaabihii dhinaciina markii ay la kulmeen ay idinkala hadleen.
Sidaa la socotaba, maanta waxaa soo gaaray magaalada Cadaado xildhibaano iyo senataro oo ka socda maaragtay dowladda federaalka ah oo runtii arrimaha Galmudug oo siyaasaddaa soo aaday. Markay saaka noo yimaadeen halkan, waxay bilaabeen wadahadallo inay la bilaabaan dadkii maaragtay isku haya halkan oo kala duwanaa. Marka qayb qayb ayayna noola kulmeen. Markii dambena maaragtay waxay sameeyeen inay sukaya keeneen. Haddana markaa kabacdi ayaa waxaa bilowday wadahadaladii, laakiin ilaa hadda wax oo wadahadala oo furmay ama laga wada hadlay haba yaraatee ma jirto. Waxaa un laga wada hadlay keliya in qaladaadkii dhacay iyo wixii dhacay oo dhan maaragtay oo gafaf shaksiyeeda oo laisu geystay ama talo la maroogsaday ama waxyaabaha lamidka ah in dembigeedii la saaray madaxweynihii hore mudane Xaaf. Marka arrinta halkaas maraysa kadibna la yiri arrintii kale hala galo. Arrintii kale oo la geli lahaana maaragtay muxuu ahaa aan annaga codsanay in maaragtay berri subax laga dhigo, maadaama waqti dambe oo leyda lasoo gaaray. Kulley marka berri subax ayayna bilaaban doonaan wixii kale oo laga hadlaayo.
Waa gartay. Marka waxyaabaha ay wafdiga ka yimid magaalada Muqdisho ee xildhibaanada iyo senatarada iskugu jiray ay idiin soo bandhigeen oo idinkala hadleen maxaa kamid ahaa?
Runtii weli in dhahana inaa heshiisaan aan rabnaa oo la heshiiyo ma ogi, weli maaragtay wax kale oo noo soo bandhigeen ma jirto.
Waa
Marka waxaan rajeynaynaa in berri subax ay bilaaban doonto waxay soo bandhigi lahayn iyo wax annaga u bandhigi lahayn intaba.
Waa gartay. Waxaa jiray in dadka qaar ay soo bandhigayeen in waxyaabo laisku afgartay ay jiraan oo ilaa iyo hadda waxyaabo dhinaciina iyo labada dhinacii kaleba isla fahamteen ay jiraan. Marka arrimahaasi ma jiraan waxyaaba ilaa hadda wadahadallada sida ay u bilowdeen ay isla garateen oo isla qaadateen, ma jirtaa?
Waxa oo la isla garta keliya waxaa ka jirta un qaladaadkii dhacay inuu madaxweyne Xaaf uu qaato isaga.
Qaladaadkaas oo ahay?
Kale oo hadda la isla gar matalan maaragtay muxuu ahaa in waxyaabihii cayda ahaa oo maaragtay mararka qaarkood lagu hadlay, waxyaabo oo hanjibaad iyo waxyaabo kaloo jirjiray iyo waxyaabo lamida, waxyaabo noocaas. Marka waxaasna maaragtay inuu qaladkeeda qaatay iyo taladoo la maroonsaday, talooyin laisku ogeyn oo la sameeyey iyo waxyaabahaas.
Marka waxaa jirtay in sida hadda hadalkaagaba ku jirtay aad aaminsan tihiin in madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf xilkii laga qaaday oo baarlamaanku ay ka qaadeen. Arrintaas ma jirtaa?
Haa, si fiican haa, way jirtaa. Baarlamaanka 55 shirtay, 52 ka mid ah xilka ka qaaday, labana waa diiday, midna waa ka aamusay. Annaga qadiyadaas maaragtay kolley waa aaminsannahay, waana maaragtay arki doonaa insha Allah. Waa kolleyba waxyaabaha laga wada hadli doono si toos looga hadlayo ka mid tahay.
Sidoo kale waxaa jirtay in warbaahinta qeybo ka mid ah loo soo gudbiyey in aad ku xaniban tihiin magaalada Cadaado meel ka mid ah oo xitaa shirarka aadna ka qayb geli karin marka laga reebo shirarka madaxweynaha iyo dadka hadda wafdiga ah oo yimid ay aad la gasheen. Marka ma jirtaa in xanibaad noocaas oo kalea laidin saaray?
May, si rabta annaga madaxtooyadan joognaa, madaxtooyadan ku sugannahay. Waxa oo hadda oo dhib saasina maaragtay oo noocaas ma jira haba yaraatee.
Waa gartay. Marka waxyaabaha adinku aad soo jeediseen oo aad u soo bandhigteen oo shuruud ahaan aada wadateen ma jiraan oo aad dooneysaan in wafdiga yimid iyo dhinaca kale aad kula heshiisaan oo shuruudo ah oo aad soo bandhigateen ma jiraan?
Weli maaragtay arrintaas maana soo bandhigin. Marka maadaama aan soo bandhigin ilaa hadda inaan hordhaco deer mahay. Marka kolley beriaan soo bandhigi doonaa insha Allah.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii maxaad rajeyneysaan in maamul goboleedka Galmudug dhinaca kale waxa ay leeyihiin in oo maamulka la doonayo in la dumiyo, idinkuna aad tihiin niman magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ku xiran, sidaa daraaddeedna aad dooneysaan in maamulkan la dhibaateeyo oo eedeymo noocaas ayaa laidiin soo jeediyey. Marka ma jirtaa taasi inaad qorsheyneysaan?
Runtii sidaa la socotaba, horta Galmudug waa maamul dhisan oo shuruuc ku taagan una baahan in la ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeed, dadka Galmudug, waxaan u sheegaa in maaragtay ay taageeraan maamulkooda, ilaaliyaan, ay sida loo wada dhistayna maaragtay loo wada ilaaliyo. Waxyaabahan qaladka oo dhacay iyo waxaan dhanna maaragtay qofkii qalad kale waa muuqan doonaa, iyo sidii wax u dhacan wax walba markii laga wada hadlana waa soo bixi doonaan haddii Ilaa yidhaahdo.
Oo haddii aan sii raacsado, ma laga yaabaa go'aamada hadda aad ku taagan tihiin oo ah in madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf xilkii laga qaaday iyo go'aankii kale ee ahaa in aadna ku waafaqsanayn in dowladda Soomaaliya arrinta ay ka qaateen maamulka Galmudug State iyo maamulada kaleba aadna ku waafaqsanayn oo ah in aad taageersan tihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, in arrintaasi wax iska bedelaan oo mowqifkiina aad bedeshaan, ma laga yaabaa?
Runtii horta aniga arrimahaas uma maleynayo in wax iska bedelayaan, sababta waxaa waaye arrimaha marka hore buuq keeno. Annaga dowladda federaalka qayban ka nahay, ayadaana taageersan nahay, waxaana ku qasbannahay meesha ay jirto ayadina aadno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay ayada rabtana aan rabno. Sababtaan u rabnana waxay tahay dee annaga xubin dowladda ka tirsananahay, arrimaha dibaddana dowladda ka mas'uulisa, dastuurka federaalka iyo kan Galmudugba ay dhigayaan. Marka dastuurkaas inaan ilaalinayno dee waxaan u dhaarana oo u shaqeynayna waaye. Marka taas uma maleynayo wax weyn iska bedelayaan.
Aada ayaan kugu mahad celinayaa. Kaasina wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug State Maxamed Xaashi Carabey oo qadka telefoonka ee magaalada Cadaado barnaamijka uga qayb qaadanaya. Aadaan kugu mahad celinaya, madaxweyne.
Ayo adaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, aad ayaan ugu mahad celinayaa mas'uuliyiintaas kala duwan ee barnaamijka inagala qayb galayay. Barnaamijka Cabdiqaadir Sigad ayaa inoo farsameynaya, anigoo Maxamed Cabdi Salaad ayaa la socodsiinayay. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.